Ee deegaanka Gargoorey ee gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxaa loogu talagalay in maadaama oo sanadkan halkudhigga loo qaatay xuska maalinta deegaanka uu ahaa dib u soo celinta dhulka xaalufay iyo u adkaysiga abaaraha, in dadka reer Somaliland la tuso shaqada weyn ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay ka qabatay buurtan oo deegaankeeda dib loo soo celiyey. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaybo ka mida bulshada deegaankan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Gargoorey waxay si weyn ugu mahad celiyeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland shaqada ay ka qabatay buurta Libaaxley.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa maalinta xuska deegaanka adduunka oo sidii hore laydinku sheegay 52 guuradii ka soo wareegtay markii la isla gartay ahmiyadda deegaanku uu leeyahay, in ay tahay sidii gurigeenna aynu wax dhiganayno dhammaanna, hadday tahay geed la gooyo, wax la beerto, wax walba, xoolo la dhaqayo, in ay tahay halka ay ku nool yihiin deegaanka.
Deegaanka marka uu hagaagsanaado ayuunba abaar lala qabsan karaa, cimiladuna wanaagsanaan kartaa. Waxay noo muuqataa buurta Libaaxle maanta dadaalada ay wasaaradda deegaanku gelisay. Haddaad korkaa u baxdo, waxaad arkaysaa xidhxidhka ka muuqda oo muddo soo socday. Haddaad xaggaa u baxdana, xidh ka muuqda arkaysaa. Dadaalada ay wasaaraddu gelisay ayaa waxaa ku yimid markaa inay dhirtii maanta meesha noqoto dhir restorationkii toos u soo noqday.
Anigu waxa weeye 4tii sane ee u dambaysay ilaa 5tii sane ee u dambaysay deegaankan ku suganahay. Waxaan ka qaybahay wasaaradda deegaanka, qayb baan ka ahay, howlwadeennadeeda iyo dadka taakuleeya iyo talada ku biiriyaan ka mid ahay. Runtii intaa ay joogto waxa weeyaan wasiirku tabac buu ku yimid. Waxani waa bili aadan, bili aadan maalin walba waxa weeye waxbaa ka dhalanaya. Mid baa xoolihiisa gelinaya, kii shaqada waday baa maanta iska seexanaya, ku kale waxaas oo dhan waxa weeye mas-uuliyadda guud marka ay adkaato, mas-uuliyadaha hoos oo dhanna way adkaadaan. Waa runtii waan ka mahad celinaynaa sida weyn ee waxa weeye tabaca ay gelisay ay maanta u timiday Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil. Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo.
Maanta oo maalintii cimilada adduunka, waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasiiradda in quruxdaasi dadkii keenay oo ay wasiiraddu koob ka tahay waanu u mahadnaqaynaa. Haddaanu anagu maamulka degmada Boonnahay, waanu kala shaqaynaa shaqaalaha deegaanka. Had iyo jeer wixii ka yimaada kolkaaba waanu garab joognaa.
Waa buurtan Libaaxley baa la yidhaa. Waa buur ballaadhan, waa buur in badana ka shaqaynay, waa buur soo jiraana, waa buur Ingiriiskii ka shaqeeyey.
Dhagaxaa inaga soo hor jeeda waxaa la yidhaha Libaax Fuulka, halkanna waxaa la yidhaha Kaynta Libaaxa. Geed baa ku yaalla, geedkaa ku yaalla waxaa la yidhaha Karbajo uu ka tegeye Raamaalaa la yidhaha. Geedkaa haddii aad sidaa u jejebiso, cadar kastoo adduunka ku yaalla uu ka udgoon yahay.
Seeraha waxaan bilownay iyadoo cidba naga caawinayn, iyadoo cidba naga caawinayn, dowladba ayna caawinayn ama hay'ad ay naga caawinayn, yaan waddadaa gacanta kusoo qorannay, aanan ku tashanay meesha inaan seera ka dhigno. Wuxuu taam noqday markay dowladdu la wareegtay. Kolba waxay soo qabataba heerkaa maantana intaa wasaaradda deegaanku yacna ay hawshaa soo qabato maantana halkaa ku soo gaadhay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, mas-uul ku hadlayey afka hay-adda Bisha Cas iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Iyaguna waxay soo dhoweeyeen islamarkaana si weyn u hoga tusaaleeyeen bulshada deegaankan iyo siday u ilaashan lahaayeen deegaanka.
Sidoo kale waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in halkudhegga sanadkan 2024-ka ee xuska deegaanka oo ah dib soo celinta xaaluf dhulka xaalufay, sidoo kale iyo kaasoo wax badan ka tari doona waxaa loo yaqaano adkaysiga iyo xoojinta maaragtay in bulshadeenu u adkaysato abaaraha kala duwan, abaaraha inta badan soo taagnaaya joogtada hadda. Yacni waa halkudheg iyo maanta maxsuulkii dadaalka maaragtay deegaankan laga qabtay baa maanta isleh.
Wasaaradda deegaanka waan hambalyeynayaa aragtidan iyo muuqaalkan fiican Iyo waxqabadkan ay meesha ka geysatay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wasiiradda iyo sida ay u timitay meeshana aad baan u hambalyaynayaa.
Ayaan baan maanta u leenahay heer qaran inaan ku xusno buurta Libaaxley oo ah iyo heer adduunyada ah. Deegaanku waa maalinta shanaad ee adduunkaa la leeyahay. Adduunkii soo dhaaf Somaliland oo iyana adduunka ka mid ah, halkee ku xusaysaa maanta? Hargeysa kuma xusayso, caasimad kale kuma xusayso, maanta Libaaxley bay ku xusaysaa. Ayaankana Ilaahay baa nisiiyey.
Ugu dambeyntii, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Baruur Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo ganacsiga iyo dalxiiska ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay in bulshada Somaliland ay si weyn u ilaashadaan deegaankooda, maadaama oo deegaanka ay nolosheena ku xidhan tahay islamarkaasna ku tiirsan tahay.
Horta runtii Ilaahay baa mahadle, si weyn baa wada hadasheen, qof walba si qurux badan oo wanaagsan buu uga hadlay. Maalintaa qiimaha lena ee adduunyada kala simannahayna waynu soo dhaweynay. Waa 5ta Juun sanad kastaba. Halkudhigana waa la keenaa, caalamka oo dhan buu ka dhexeeya. Halkudhig aynu iminka leenahay keligeen maaha. Halkudhigaa markaa ayaa lagu shaqeeya, kaasaa sanadkaa lagu shaqeeya, dib soo noolaynta deegaanka iyo wax ka qabashada abaaraha. Waayo halkani hadday barwaaqo tahay, dee adduunyada meelo kale ayaa markaa iyagu abaara. Dadka halkan ka shaqeeya, shaqaalaha runtii ma isku dayay gacanta ka shaqaynaya, marra gacantana waa laga shaqaynaya waana la ilaalinaya. Shaqo wanaagsan oo heer sare ayaa qabateen, waanan idinku wada mahadcelinaya. Annagu waxaan ballan qaadayna haddaanu wasaarad nahay meel kastaba inta aan joogo, hadhowna de waa laiga daba qaaday. Way de had iyo jeer seeska qof baa dhiga, soo dhisa gidaarka, halkaa hadduu ku joojiyana qofka kale aqalka dhammaynaya. Haddii inta aan sii joogo biidni illaah, waxaan anigu markaa ku talagelaya inay sii socoto oo ma halkan aynu maanta taaganahay sanadka dambe aanay taagnaanin, aynu hore uga sii socono, wadadeedii la hagaajiyo,